Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii axkaami alictikaafi. Ictikaafkii axkaamtiisii ayuu fasal yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fii axkaami alictikaafi. Ictikaafkii axkaamtiisii ayuu fasal yahay. Ictikaafka oo bimacnaa ku nagaanshihii masaajidka lagu nagaanayey ah, ee qofku markaa masaajid masaajida ka mida intuu soo galo uu niyo cibaado iyo ku nagaansho masaajidka ugu nagaado uu niyeynayey. Waxaa wasala ictikaafka iyo masaajidka ku nagaanshihiisaas iyo cibaadada ictikaafka la yidhaahdo aayadda Qur-aanka Ilaahay leey: walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ha la baashirina dumarkii oo la mucaamalo idinkoo masaajida ku ictikaafsan. Dee wayaa aayaadkii markaa tilmaamayay watahir beytiya, Ilaahay uu lahaa u daahiri markaa beytiga kuwa markaa dawaafaya, kuwa caakifiinta, kuwa raakicda, kuwa saajidiinta, Ilaahay uu lahaa u daahiri. Waxaa kaloo xadiidkii saxiixayn isagana uu tilmaamayey inuu ictikaafay nebigu 10-ka dhexe Ramadaan, kadib 10-ka dambe ayuu ictikaafay, waana laasimay ilaa intii Ilaahay uu ka oofsanayey. 10-ka horena markaa waa ictikaafay. Waxaa kaluu ictikaafay 10-ka hore Shawaalna, markaa iyadana waa ictikaafay. Markaa wuxuu uhi sheekhu: wa huwa luqatan, ictikaafku xagga luqada, aliqaamatu cala shayi, shay ku nagaanshihii baa la yidhaahdaa, min khayrin aw shar, khayr iyo shar midkuu doonaba ha ahaadee. Wa sharcan, xagga sharcigana, iqaamatun bimasjidin, waa ku nagaansho masaajid lagu nagaado, bisifatin makhsuusatin, sifa iyo qaab la khasisay oo dee niyadaasa inuu ugu nagaado. Wa huwa luqatan aliqaamatu, waa nagaadi, cala shayi, shay markaa lagu nagaado oo la daa'imo oo lagu sugnaado, min khayrin waxaa lagu nagaanaya khayr aw sharin. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Waa ku ilaahaa dibigan caabudidiisa ka suuli mayno oo waa ku nagaanaya intuu Muuse noo soo noqonayo. Yackufuuna calaa asnaamin lahum wacahidnaa ilaa Ibraahiima an tahira beytiya litaa'ifiina waalcaakifiina. Dee kuwa markaa masaajidka ku ictikaafayo khayr bay markaa kuwaasna ku ictikaafayaan. Wa sharcan, xagga sharcigana, iqaamatun ku nagaadi baa layaha bimasjidin lagu nagaado, bisifatin makhsuusa, sifa iyo qaab gaarana loogu nagaado oo dee niyada ictikaafka ah. Walictikaafu, ictikaafkuna, sunnatun mustaxabba, waa sunno la jeclaysay iyo dariiqo la jeclaysay, fii kulli waqtin. Huwa fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ee min Ramadaana ayuu afdalu minhu kaga fadli badan yahay fii hayrihi, intiisa kale, liajli talabi leylati alqadr, habeenka leylatulqadriga raadinteeda darteed. Wa hiya leylatulqadri cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa, munxasiratu, waxay ku koobantay fi lcashri alakhiiri, 10-ka dambe min Ramadaana ah. Fa kullu leylatin muxtamilatun laha, mid suurtagala weeye. Laakina layaaliya alwitri, habeennada tirada isnimana ayaa arjaha loogu rajo badan yahay. Wa arjaha layaali lwitrina leylatu alxaadi aw athaalith walcishriin, waa habeenka 21aad ama 23aad ayaa iyagu ugu rajo weyn baydheen. Waxa uu sheekhu leeyahay: walictikaafu, ictikaafka iyo ku nagaadiga masaajidku, sunnatun mustaxabbatun, Sunnatun ay dariiqatun mustaxabbatun, dariiqo markaa la sunneeyey weeye, fii kulli waqtin, wakhti kasta, habeen kasta iyo maalin kasta, Ramadaan iyo kayrkeedba. Yacni culamada qaar baa qaba tobankaa dambe Ramadaanunbay markaa mashruuc tahay ee nebigu sala allah alay slam ictikaafi jiray. In markaa wakhti walba uu mashruuc yahay waxay u deliishanayaan xadiidka Bukhaari iyo Muslim uu warinayo ee uu leeyahay Cumar: yaa rasuulalahi, innii nadartu an actakifa leylata fi ljaahiliya, zamanuljaahiligii ayaan ku nadray habeen inaan ictikaafo. Nebigu awfi min nadrika, nadarkaagii oofi buu uhi. Factakafa leyla, habeen buu dabeetana ictikaafa. Midda labaad, walcaakifiina marka Ilaahay leeyahay, dee lama qaydin xilligay doonaan ictikaafaya. Iyo dee walaa tubaashiru wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, yacni wax lagu qayday ma jiro. Wa huwa fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe ee min Ramadaana ka ahaaday ayuu afdalu minhu, ictikaafku kaga sii fadli badan yahay, fii khayrihi, tobankaa dambe kayrkii, oo tobankii dhex iyo tobanka hore ictikaafku tobanka dambe ayuu kaga sii fadli badan yahay. Muxuu kaga sii fadli badan yahay? Liajli talabi leylati alqadr, habeenka qadarka iyo qiimaha u saaxiibka ama wax la qadaro raadinteeda daraaddeed. Nebigu sala allah alay slam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka habeenka qiyaam la yimaada ee cibaadaysa rumayn iyo markaa ajridoon darteedna markaa u istaaga, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisa wixii horreeya waa loo dhaafayaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam, yacnii qofkii ku dadaalaya tobankaa dambe in markaas lagu dadaalo oo laga raadiyo ayuu nebiguna sala allahu alay slam in badan isaguna tilmaamay ama inagu boorriye. Wa hiya cinda Shaaficiyi, Imaam Shaafici agtiisa, munxasiratun waxay ku kooban tahay fi lcashri alakhiiri, tobanka dambe ayay ku kooban tahay oo tobankaasubay ku jirtaa. Fa kullu leylatin minhu, habeen kasta oo markaa tobankaa ka mid muxtamilatun lahaa, way ixtimaalaysaa inay iyadii noqoto ayaa la arkaa. Marka habeen qura unbay gashaa mee way guurguurtaa, sanadba meel bay gashaana waa la yidhi. Laakiin layaali alwitri, habeennada tirada dhimana ayaa arjaha loogu sii rajo badanyay. Habeennada markay weliba 21, 23, 25, 27, 29, habeennadaasaa loogu sii rajo badanyay. Waayo waa sida nebigu sala allahu alay slam uu lahaa dee weliba witriga tobanka dambe ka raadiya, wala witriga iyo tirada isliman ka sii raadiya ayaa nebigu sala allahu alay wasalam uu lahaa. Wa arja layaali lwitri, habeennada witrigana waxaa loogu rajo badan yahay leylatu alxaadi aw athaalith walcishriin, habeenka 21aad ama 23aad cinda alimaam Shaafici. Waayo xadiidka saxiixayn siduu tilmaamayo, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: waa lay tusiyey habeenka, kadibna haddana waa lay ilowsiiyey, waxaanse is arkay habeenkeeda anigoo dhooba iyo biyo ku sujuudaya. Dabeetana habeen ay 21 ahayd ayaa roob daay. Dabeetana dee masaajidkii nebigu waa darhoorimay oo dee jiingadahan iyo waxaan ma lahayne, dee waxaa markaa iska balabalooyinkaasoo markaa laamaha markaa timirta iyo dusha laga saaray. Dabeetana salaaddii subax ayuu dhoobadii markaa ku sujuuday, markaasaa la arkay wejiga isagoo dhoobadii markaa ka saaran tahay. Xadiid Imaamu Muslim tilmaamayana sidaas oo kale ayuu ayana tilmaamayaa 23ka inay ayadana dhacday. Markaa Imaam Shaafici labadaa habeen ayaa agtiisa loogu rajo badayey. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay innaha leylatu 27, waa habeenka 27aad, waana habeenka markaa culimmadu ay u badan yihiin inay markaa tahay. Walow ay lilictikaafi waxa u sugnaaday shardaani, axaduhumaa midkood anniyatu, waa inuu niyeey, wayanwi fi lictikaafi almanduuri alfardiyata, faralnimo ayuu niyoon. Wathaanii ka labaadna allubthu, waa nagaadi, filmasjidi, masjidka uu ku nagaado. Walaa yakfii fi lubthi qadru tumaaniina, xasilooni qadarkeed kuma filla, bal iziyaadatu calayhi, in laga kordhiya ayaa ku filan, bixaydu sio yusamaa daalika lubthu cukuufan, nagaadi lagu magacaabayo. Wa shardulmuctakifina islaamun baa loo shardiyaa, wa caqlun, caqli inuu leeyaha loo shardiyaa, wa naqaa'un, ka daahirnimo can xaydin wa nifaasin iyo wa janaabatin baa la shardiyaa, oo falaa yasixu ictikaafu kaafirin, ma ansaxo, wa majnuunin kii waalla, wa xaa'idin gabadhii caadada lahayd, wa nufasaatigii dhalmada lahayd, wa junubin iyo qofkii jinaabaysnaa. Walow irtada almuctakifu hadduu ridoobo ow sakira ama uu sakhraamana Batala ictikaafuhu, ictikaafkiisi waa burayaa. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxu uhi: walahu ay ilictikaaf, ansixitaanka ictikaafka iyo xaqiiqowgiisa shardaani rugnaani baa u sugnaaday. Shardiga mararka qaarkood bay maalaabudun uga jeedaan wax lagaa maarmaana. Markaa hadda waxaa looga jeedaa waa rukniyadii ayaa looga jeedaa. Markaa shardaani rugnaani, laba rugni ayuu leeyahay. Anniyatu ka koowaad waa inuu qalbiga ka niyeeyo, leanna waxaynu nidhi cibaadada iyo caadada waxa kala sara waa niyada. Innama alacmaalu binniyaat baa nebiguna sala allahu calayh wasalam yidhi. Wa yanwii fi lictikaafi almanduuri, ictikaafkii uu ku nadru yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay intaasoo cesho inaan ictikaafo, wuxuu niyoonayaa alfardiyata, faralnimo ayuu niyeyn. Ka kalena markaa dee sunnanimadiisa ayuu niyeynayaa. Wathaanii, shardiga labaadoo bimacnaa rugniga labaad looga jeedaana waa almukthu fi lmasjidi, masjidka waa inuu ku nagaado. Horta waa inuu nagaadi haddaan la helin ictikaaf ma jiro. Meeshan uu ku nagaadayna waa inay masaajid tahay ee gurigiisa iyo xaafaddiisa midnaba markaas dee lama odhanayo markaas ictikaaf weeye. Waana wixii markaa madaariskii iyo meelaha markaa gaarkee lagu tukado ayaan iyagu markaa lagu ictikaafi karaynin. Wixii markaa dee masaajidka markaa isaguna raacsan ee markaa dee salaadaha lagu tukadaana iyaguna masaajidka ayuunbay markaas ay ka mid yihiin, laakiin wixii ka baxsanay masaajidka aan raacsanayn isagu masaajidkii maaha. Allubthu fi lmasjid. Walaa yakfii haddaba fi lubthi, xagga nagaadiga kuma filla qadru tumaaniina, qadarkii salaada ku xasiliddeeda ee qadar subxaanallaahi laga odhan karaya intaas kuma filla. Bal iziyaadatu calayhi, waxaa ku filani waa in laga kordhiyo qadarkaa tumaaniinada, bixaydu si oo yusamaa daalika allubth, nagaadigaa lagu magacaabayo cukuufan, yacnii yuurursi iyo fadhiisasho halka uu qofkaasi fadhiisiya nagaadi, yacnii halkaasuu fadhiyey ama halkaasuu ku nagaa la odhanayo. Ee laakiin haddaa intaa yar fadhiiso markiiba aad buu ka tidhaahdo, dee markiiba waa kii baxay baa la odhanayaa. Wa shardulmuctakifi, kan ictikaafaya shardigiisu islaamun baa loo shardiyaa, bilow ahaan iyo dawaam ahaanba. Markii hore waa inuu islaam yahay, intuu ictikaafku ku jireen waa inuu islaam yahay. Wa caqlun, caqli iyo wax kala garasho ayaa loo shardiyaa, oo kii isaga sabigii moyiiskaa wuu ka ansaxayaa. Wa naqaa'un can xaydin wa nifaasin wa janaabatin, haweenaydu waa inay ka daahirtay dhiiggii caadada, dhiiggii dhalmada iyo janaabo, labadii qof rag iyo dumar waa inay ka daahir yihiin. Oo falaa yasixu, mar haddaynu saarni ma ansaxayo ictikaafu kaafirin, gaal ictikaafkii ma ansaxayo. Wa majnuunin, iyo kii waallaa, waxaydin gabadhii caadada lahayd, wa nufasaa, dhiigga dhalmada gabadhii lahayd, wa junubun, iyo qofkii jinaabaysnaa midnaba ictikaafkiisu ma ansaxayo. Walow irtada almuctakif, hadduu ridoobuu diinta caayo ama muqadasaadka islaamka caayo, ow sakira ama uu sakhraamo, batala ictikaafuhu, ictikaafkiisii qofkaa waa ka burayaa. Qofkii markaa masaajka ayuu ku nagaanayaa. Walaa yakhruju almuctakifu, kan muctakifkaahi min alictikaafi almanduuri ka bixi maayo iyo dee kii sunnaha ee muddada lahaaba, ilaa lixaajati alinsaani, insaanka iyo bini aadmiga xaajadiisii mooyaane, oo min bowlinkaadii waqaydin iyo saxaradii iyo wamaa fii macnaahumaa, wixii la macnaahaa mooyaane, ka qusli janaabati, janaabo maydhashadeedba weeye, ow cudrin ama cudurdaaro min xayd ow nifaasina. Fatakhruju almar'atu min almasjidi, way ka bixi liajlihimaa, labadaa dartood ayay u baxaysaa, ow cudrin ama cudurdaar ayaa loo bixi oo min maradin xanuuna oo laa yumkinu almuqaamu macahu, in lala nagaado aanay suurtagal ahayn, filmasjid lagula nagaado, bian kaana yaxtaaju, waa inuu lifarshin furaash u baahanayo, wa khaadimin shaqaliya, wa tabiibin dhakhtar, ow ama yakhaafu uu ka cabsan talwiisa almasjidi, masjidka inuu wasakhayo, ka ishaalin waaba shuban, waidraari bowlin iyo kaadi markaa dareerinteed. Wa kharaja biqowli lmusanifi, waxaa ku baxay laa yumkinu ilaa aakhiri uu yidhi almariidu almaradu almariidu almaradu weeye, almaradu alkhafiifu, xanuunkii sahlanaa, ka xuman khafiifa, waa xumadii khafiifka ahayd oo kale, oo falaa yajuusu alkhuruuju min almasjidi bisababihaa darteed in looga baxaa ayadu ma bannaana.
Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: walaa yakhruju almuctakifu, qofkan muctakifka ah ee min alictikaafi almanduuri, ictikaafkii lagu nadray ee qofku isa saaray iyo ictikaafkii dee muddada lahaa, sida masalan hadduu dee 10-ka maalmood inuu 10-ka dambe rabaa inuu ictikaafo uu doono, ilaa lixaajati alinsaan, xaajat alinsaan ayuunbuu markaa u bixi karaa, baahida bini aadmiga ee aanu marnaba ka maarmaynin, baahidaasoo min bowlinkaadii waqaa'idin saxaradii waa fii macnaahuma wixii la macnaahaa, ka qasli janaabatin janaaba, ka qusli janaaba, janaabada ka maydhashadeedi oo kale. Waxyaalaha bini aadmigu aanu ka maarmaynee bowlka iyo qaa'idka iyo maydhashadii janaabada iyo haddaanu masaajidka lagu samayn karaynin oo masaajidku xamaamyadiisii wixiisii aanu lahayn, dee wuu u bixi markaa. Ow cudrin ama cudurdaar buu u bixi oo min xaydin aw nifaasin, xayd iyo nifaasa, oo fatakhruju almar'atu min almasjidi, way ka baxaysaa liajlihima, labadaa dartood haddii ay ku yimaadaan dhiiggii cada ama dhiiggii dhalmada ruuxii dumar ahayd ay ku timaaddo, dee masaajidkii way ka baxaysaayoo hore ayaynu soo tilmaannay haweenaydu inay masaajidka ku nagaata dhiigaga qabta inay xaaraan tahay. Wayo xadiidka saxiixa ah markii uu tilmaamayay ciidda loo baxayey ee la yidhi ha la wada baxo, ee yacnii hablihii xataa mukhadaraadka yacnii muxajabaadka ha la saaro, wayactasilu alxuyadu almusallaa, nebigu sala allah alay slam wuxu uhi dumarkii caadada lahaa musallaha lagu tukanayo way ka dheeraanayaan oo bannaanada ay ka fadhiisanayaan, dacwaddiiyo khayrka ayay ka qayb gelayaan, musalliya bannaankii bay ka dheeraanayaan baa la yidhi. Marka maxaad u malay masaajidkiina? Oo cudrin ama cudurdaaroo min maradin xanuuna laa yumkinu lmaqaamu macahu, in lala nagaada aanay suurtagal ahayn. Qofkii waxa ku yimi xanuun aanu suurtagalahay inuu ku sii nagaado filmasjidi, laa yumkinu aanay suurtagal almuqaamu macahu in lala nagaado xanuunka filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ay adag tahay masaajidka inuu ku sii dhex nagaado. Oo waase bian kaana yaxtaaju lifarshin, furaash buu baahan yahay qofkii, aad buu xanuunsanayaa, wa khaadimin, markaa cid u shaqayso oo rogrogta ayuu u baahan yahay, wa tabiibin, dhakhtar ayuu u baahan yahay, kaa wuu u bixi markaa. Ow ama yakhaafu, wuxuu ka cabsanayaa talwiisa almasjid, masjidka waa inuu wasakhayo, ka ishaalin, waaba shuban oo kale, dee qofkii markaa wuu shubmayaa, waidraari bawlin iyo kaadi markaa shubankeed ama israacraacid, yacni kaadidii baa iyana ka soconaysaa, kaana markaa wuu u baxayaa, waa cudurdaar. Wa kharaja, haddaba waxaa ku baxay oon isagu ku jirin biqowlilmusanifi, musanifku qowlka uu yidhi laa yumkinu ilakh almaradu alkhafiif, yacnii wuxuu u baxayaa cudurdaara xanuun aanu la nagaan karaynin. Waxa ku baxayuu sheekhu iskaga ilaalinayay almaradu alkhafiif, ka xuman khafiifa, waaba xumad yar baa qofkii haysaa oo aan markaa masaajidkaba u iskaga jiri karo, isku yardadi karo. Falaa yajuusu alkhuruuju, markaa inuu ka baxo min almasjidi, masaajidka inuu ka baxaa bisababiha, xumaddaa khafiifkaa sababteeda inuu u baxaa ma bannaana. Wa yabtulu alictikaafu, ictikaafkii wuxuu ku burayaa bilwadi, galmaa uu xaaskiisii la sameeya mukhtaaran, isagoo doortay, daakiran lilictikaafi, oo ictikaafkana xasuusan, caaliman bitaxriimi, xaaraannimadana og. Wa amaa mubaasharatu almuctakifi bishahwa, inuu shahwaye ujeeddo markaa u taataabto, fa tubtilu ictikaafahu, mubaasharadaas ictikaafkiisii waa burinaysaa, in ansala, haddii biyihii taranka ay markaa ka yimaadaan uu soo saaro, wa ilaa haddii kale falaa, waxba markaa ka yeeli maayo, ictikaafkiisi kuma burayo. Waxaa sheekhuu leeyahay wayabtulu alictikaafu, ictikaafkii wuxuu ku buraa bilwadi mukhtaaran, yacnii mucaamalo uu xaaskiisii markaa la sameeyo isagoo mukhtaar ahoo doortay oon la qasbin, daakiran lilictikaafi, ictikaafkiina xasuusan, caaliman bitaxriimi, inuu xaaraan yahayna og, haddii uu markaa mucaamalo reerkiisii la sameeyo ictikaafkiisii waa buray. Walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, kula baashirina baa ilahay ha kula mucaamalo dumarkiina idinkoo masaajidda ku ictikaafsan. Macnaha yani fii khayri masjid ba ha ahaato, oo haddii yani masaajidka wuxuu gurigii tago ima wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, idinkoo ku ictikaafsan, Ee fil masaajidi ha kula baashireen macnaheedu maaha, oo yacnii dabadda iyo gurigii waad kula baashiri kartaa macnaheedu maahee, waa idinkoo ictikaafsan oo masaajidda ku ictikaafsan dumarkiina ha la baashirin. Hadduu markaa dee la baashiro, la mucaamalado isagoo aan la qasbin oo xasuusan ictikaafkii inay xaaraan tahayna og, dee ictikaafkiisi waa buraya. Haddiise la dirqiyo amaba uu ilaawo ama uu jaahil yahay, jaahilkaasina jaahilkii macduurkaha uu yahay. Jaahilka macduurkaana waynu soo sheegnayoo man nasha'a baciidan cani ilculamaa, man kaana qariiba cahdin bilislaam, qofka xilligiisu islaamnimada ku dhow yahay ee hadda uun soo islaamay, ama qofka yacnii dee meel culimo kafa ku barbaareen wadaad meeluu joogaba aan arkin, ka jaahilka caynkaas ictikaafkiiska waxba kaga noqon maayo. Laakiin ka weligiiba wadaadada markaa la joogay, isaga kaa laga yeeli maayo inuu ka jaahil noqdo, oo hadduu ka jaahil noqdo ictikaafki waa kaga buraya. Wa amaa mubaasharatu almuctakifi, ka muctakifka inuu la baashiruu taataabto bishahwatin, ujeeddo iyo markaa shahwiya ama u taabto, fa tubtilu ictikaafahu, ictikaafkiisii markaas waa burinaysaa. In anzala waa haddii uu biyihii taranka soo saaro ay ka yimaadaan, wa ilaa haddii kaloonay waxba ka imanin falaa ictikaafkiisi ma burayo. Markaa bishahwatin dee hadduu markaa maamuus ahaan ama xanuun amaba yacnii qasad la'aan uu taabto, ayaa taasi wax dhibaato ay leedahay ma jireen, waa markuu shahwey markaa hamo ay ku jirto. Qofku markaa intaa uu ictikaafsan yahayna dee masaajidka uu iskaga sugan yahay anwaac alcibaadaat ayuu markaa isku mashquulinayaayoo Ilaahay xuskiisii, qur-aanka akhrintiisii, dikriga Ilaahay xuskiisii, baryada Ilaahay iyo salaadda markaa intii uu tukan karo ayuu markaa isku mashquulinayaa. Inuu markaa masaajidka wax iskaga cuno, wax iskaga cabbo, isagoo markaa subrad soo qaadanaya oo masaajidka markaa nadaafaddiisa ilaalinayana, ayaduna waa mid u bannaan weeye. Laakiin masaajidka markaa inuu wasakheeyo oo markaa uu qashin la yimaado, ayada markaa taasina markaa mid la oggol yahay ma aha. Kitaabu bayaani axkaami alxaji, wallaahu aclam, halkaa ha inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست.
وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.